Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aadaad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Bayern Munich, waxay dooneysaa wiilka Karim Adeyemi. Wiilkan shalaytore warbixin dheer oo ka qortay shabakada Bild ee wadankaasi Jarmalka waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu xilciyaareedkan inuu noqonayo kiisii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Salzburg, islamarkaana uu ka tegi doono kooxda. 100% waa ka tegaya kooxdu, bay leedahay shabakadaasi Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay. Dabcan waxay ka hadlaysaa naadiyo dhowr oo doonaya. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa noqotay naadigii ugu horeeyay islamarkaana wiilkan kaga hormaraysa xitaa Liverpool oo muddo lala xiriirinayay. Liverpool laacibkan muhiim ayay u aragtaa, laakiin haddana waxaa jira kooxo markaasi dhaqaalaha Liverpool ay ku bixinayso ka badan iyadoo ku bixinaysa. Haddii fursad ay ku hesho Karim, sida markaasi Minamino oo kale, waa laga yaabaa inay soo qaadato. Adeyemi 100% marka waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Salzburg xilciyaareedkan. Bayer waxay u doonaysaa hal arrin. Wiilkii Coman ahaa heshiiskiisa wuxuu ku eegayaa 2023-ka, diyaar uma heshiis inuu ugu daro 2022-ka. Xilciyaareedka dhamaadkiisa waa la diri doonaa oo kooxdu way iibin doontaa markaasi. Laakiin Karim Adeyemi mushkilada naadiga kubadda cagta Dortmund ayaa la tartamaysa. Waan ogahay dhaqaale ahaan inaysan tartami karayn naadiyada markaasi caanka ah ee Bayern Munich iyo weliba Dortmund. Dabcan Dortmund way doonaysaa wiilkan, waxaana u aragtaa bedelka wiilka cajiibka ee Erling Haaland oo isaguna xilciyaareedkan ka tegi doona. Dortmund miyaa looga baqayaa Bayern Munich? Waa maya, laakiin dhan looga baqayaa jirta. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich marka heshiis ay ku siinayso, adigu waxaa doonta kama samaysan karaysa, ama wakiilka isagu qodobkuu doono kuma darsan karayo. Tusaale, ma dhigi karayo ninkan lacagaha mustaqbalka lagu iibinayo 60 milyan ha laga dhigo, haddii mucjiso uu sameeyo wiilka 60 milyan baa looga qaadanaya. Bayern markaa yeelayso heybadeeda iyo naadiga markaasi mugga ay leedahay iyo qabka naadiga iyo intuba ma yeelayaan. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Bayern Munich ma ogolaanayso, laakiin Dortmund ma diidana. Masaalan tahay Dortmund 45 milyan bay ku qaadatay markaasi naadiga kubadda cagta ee Salzburg wiilkeedii Haaland, laakiin maxaa lagu daray qodob 2022-ka? Haddana waxaa la qaadanaya ninkan markaas koox kastaba 75 milyan. 75 milyan maanta muu qalmaa Haaland? Ka badan buu u qalmaa, 100 milyan, 110 milyan, 120 milyan, lacaga sidaasiya waana u qalmaa marka qiimaha sidaas leedahay. Laakiin maxay ugu dartay? Waxay ogtahay inaysan la tartami karin dhaqaale ahaan kooxaha kale. Sidaas daraaddeed dhaqaale jaban bay kusoo noqonayaan 2 ilaa 3 sano. Makiinada iclaamiya kooxda way ku shaqaysanaysaa, xoogaa dhaqaale fiicanna way ka sameynaysaa. 45 milyan bay ku keeneen, 100 milyan hadday ku helaan Dortmund ama xitaa 90 milyan, faa'iido bay noqonaysaa, 50 milyan bay faa'iideen. Laakiin laacib markaasi cajiib oo 10 sano ay ciyaareen, laakiin hadafkoodu iyagu maaha in ay markaa koobab ku guuleystaan. Hadafkoodu waa inay keenaan xidigu markaasi u abuuraan bay-ad uu ku tartami karayo, uu kusoo muuqan karayo, shaxda isaga lagu dhiso sida ugu fiican isagoo ku ciyaari karayo la keeno. Weliba cajiib waa sanad kasta marka xidiga ugu fiican way iibinayaan. Jadon Sancho aad aragteen, wiilka cajiib uu ahaa, nadiga kubadda cagta United buu yimid, wiilku gab buu ka yiri. Markaa hore waan u aragnay dhacdooyin sidaas, isla markaana hal koox cajiib kusoo noqday wareer ku qaaday. Marka daacadda Jovic baan aragnay kooxda kubadda cagta Madrid. Marka kooxaha yararka iyagu waxay ku dhisayaan xidiga shaxdooda dhanba, isla markaana wax walba u abuurayaan, kadibna wiilku way iibinayaan. Marka kooxa kale iyo weli waxa uu ka helay nasiibkiisa, marka lama garan karayo oo hadda Jadon Sancho ma dhihi karin oo ku go-aaminayna wiilku waa sidaasi, laakiin aanu aragno. Marka Karim Adeyemi wuxuu aadi doonaa ima Dortmund ima kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Marka waa laga hormarayaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain xaaladeedu ma qurux badna, lama ammaanayo wiilka markaasi Ramos. Waxaa leeyahay aad baa looga walwalayaa, xaalkiisuna ma qurux badna. Heer warbaahinta dalkaasi Spain iyo weliba kuwa Faransiisku ay gaareen inay ka shakiyaan ninkan tayadiisa. Weliba xitaa ka waran naadiga kubadda cagta ee PSG waxay iibinaysaa baa leeyahay bishii January ninkan ay suuqa dhigi karaysaa, sababtoo ah ninkan weli waxaa la tilmaamaya mustawihiisu isaguna wanaagsanayn. Ma jiro ilaa hadda wax rasmi naadigu intay tiri anigu wiilkan waa iibinaya, laakiin sida warbaahinta ay tilmaamayso wiilkan waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Sababta PSG ay uga walwalayso waxay tahay ninkan isagu ilaa hadda ma uusan ciyaarin sida u yimid 2021 ku dhan dhaawac buu ku dhamaysanayaa. Dhowrkii bil ee ugu muhiimsanaa xilciyaareedka ma uusan ciyaarin Madrid markii uu ka tirsanaa bilihiisii ugu dambeeyey, Febraayo, Janaayo, sanadka cusub macnaha kulamo waaweyn kama uusan ciyaarin. Sanadka 2021-ka kulamo waaweyn kama uusan ciyaarin. PSG buu isagu yimid wiilka, haddana wax badan oo laga sugayay ma uusan sameynin. Waa waxa keenay marka.
In xilciyaareed dhanba isagu ku dhammaysto dhaawac. Macnaha wiilkan waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaa PSG u ciyaari doono sanadka cusub kaliya, oo ay adkaan doonto waqtiyada soo aada isagu inuu ciyaaro. Taa oo warbixinada qaar baa qoraya, isla markaana leeyahay ilaa hadda rasmi maaha, laguma dhawaaqin, laakiin naadiga kubadda cagta ee PSG waxay ka walwalaysaa xaaladiisa baa layidhi. Xitaa dadka intooda badan ma doonayaan marka macluumaadkaas inuu waqti dheer qaato, isla markaana sabab uu ku yeesho mashruuca mustaqbalka kooxda. Sidaas daraaddeed heer baa la gaaray, warar soo baxayna waxay tilmaamayaan ninkan suuqa la dhigi karayo. Maxaad ka leedahay xaaladda Ramos? Maxaad siis leedahay way ku dambeyn doontaa? Warbixin shalay toole ay qortay shabakada caanka ee marka La Vanguardia ayaan arkay ciwaan looga dhigay gobolka Catalonia: Dembele waa wiil Liverpool in ka badan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa wiil ka tegaya kooxda kubadda cagta Blaugrana, naadiga ugu dhowee calafka qaadanaysana waxay noqon karaysaa Liverpool. Waxaa leeyahay laba naadi ayaa madax xanuun ku rida Barcelona, waana naadiyada Liverpool iyo weliba naadiyada Manchester United. Gaar ahaan Liverpool sanadihii ugu dambeeyay bay dooneysay Cuthmaan, ma ahayn mid hadda ay dooneysay Cuthmaan. Waan ognahay wiilka isagu inuu dhaawac badnaa, in markaasi mashaakilo uu la kulmayay, laakiin haddii loo helo bay-ad wanaagsan iyo weliba jawi wiilkan uu ku ciyaari karayo iyo weliba tiim jir dhis oo markaa jiimka dhanka laga ilaaliyo, awoodiisa jiraanid, cuntadiisana laga taxadaro, jirkiisana laga taxadaro. Sanadkii ugu dambeeyey ee markaa Koeman ma jirin sanad uu ka fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxaa yeele waagii Barcelona markaas la ciyaarayay maba la tababaran jirin waagii Valverde iyo weliba ninkii Quique Setien ahaa. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen Koeman noocma inuu ka wanaagsanaa marka la eego diyaarinta xidigu, kulamo badan buuba isagu ciyaaray, waaba roonaaba. Marka nadiga kubadda cagta marka Liverpool waxay qaadanaysaa baa leeyahay ninka Dembele ah, isla markaana safkooda ayuu soo maraya ama maslaxadoodu isagu noqonaya. Laacibka haddii Jurgen Klopp helo, waxaa la qiyaasaya inuu horumari karayo, maadaama uu yahay Jurgen Klopp macallin weyn, isla markaana in badan horumariya xidigo dhowra. Waxaad aragteen xidigaha Gini Wijnaldum sida laga dhigay, waxaad aragteen xidigaha kooxda jooga marka la eego min Arnold ilaa markaasi Robertson. Waxaad aragteen Van Dijk oo laacib Southampton isagu ka tirsanaa, isla markaana dunidoo dhan bay la yaabaysa lahaa Liverpool ma waalatay markay 100 milyan lacag ku dhow ka bixinaysa Virgil. Haddana waxaa la gaaray heer 50 kulan la yidhahdo Van Dijk hal xidigo u gambiye ma jiro. Macnaha waxay kutusinaysaa aragtida dheer ee macalin Jurgen Klopp iyo kooxdan cajiibka uu isagu dhisay. Sidaas daraaddeed fikradiisa way kasoo maaxatay. Haddii laakiin uu haysan lahaa markaasi milkiilayaal kuwa City ama Chelsea oo kalena, waxay noqon lahayd markaasi koox wax kasta loo huri lahaa, isla markaana ama PSG xitaa marka la eego, isla markaana wax walba iyadu sameyn lahayd. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waxay qaadanaysaa baa leeyahay wiilka Dembele ayay ku dhowaanaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona, iyo wiilkana wax heshiisa maysan wada gaarin. Haddii kooxda uu ka tago, kooxda ugu dhow ku biiri karay waxay noqonaysaa suuqa baa leeyahay Klopp kooxdiisa. Marka adigu maxay kula tahay, Dembele kooxdu miyuu isagu caawin doonaa? Inta uusan kooxda caawinse isagu ma is caawin doonaa? Shalaytoola warbixin dheer baan aqrinaya oo ku saabsan Gavi, wiilka oo la ammaanayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona toddobaad kale la leeyahay waa cajiib, da-da buu isagu ciyaarayaa. Laakiin aniga hal arrin baan eegay markaan daawanayo ciyaartaasi shalay toolna, kamaan hadal markaasi maanta oo kale aan firaaqo ugu helo. Sababtaasi waxay tahay wiilkan wuxuu leeyahay laba sifo garoonka gudihiisa aad ku arkaysid. Mana aha markii ugu horreysay ninkan oo kulankii Spain baan ku arkay, kulankii habeenkan ayaa xalaytoo la ciyaaraya baan ku arkay, kulan kalena waan ku arkay. Ugu yaraan 3 ilaa 4 kulan baan ku arkaya marka la eego dhacdadaasi. Ma garanayo idinku inaad markaa eegteen oo aada la socoteen oo ama idin soo jiidatay qodobkaasi ama dhacdadaasi. Marka ninkan arrinkaas uu leeyahay positivena way noqon kartaa, wiilku meel dheer bay gaarsiin karaysaa, negativena way ku noqon karaysaa, way baabi'in karaysaa wiilkan. Sababtoo ah ninkan waxaa la yidhaahdaa waxa uu isagu noqonayaa laacib kubadda marka xidig haysta ka raacayo, aad markaa ula dagaalo, dilkiisa u badan yahay, laacib markaasi laacibinta lagu tilmaamo mashaakilka badanee dilkoodu ama markaasi aadka qofka u qala oo qalaha xidiga Soomaalidu waxay tiraahdo. Macnaha xidig markuu kubadda haysto, isla markaana kubadda kale markuu la wadaagayo si xoogan kusoo galayo, isla markaana xidiga dhaawacaya. Dabcan wiilku lama dhihi karayo saddex kulan ilaa afar kulan baan ka hadlaynaa, waxaan ma dhahayno macnaha wiilkan isagu waa sifadiisa isaga markaa waxaas buu ku caanbaxay oo weli da-dii marka koritaanka buu isagu ku jiraa. Kulankii Valencia waxaad aragteen isagu jaalle inuu qaatay mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Valencia uu tagay, markaasuu isagu lugta geliyo, nab uu ku yiri taako. Markaasaad aragteen kubaddu si uga qaado, dabcan waxaa la siiyey isagu jaalle. Ninka isagu horta ruux waa leeyahay, maxaa yeeley wuxuu doonayaa laacibkan isagu kubadda inuu ka qaado xidiga, awoodiisa oo dhan isticmaalo. Horta dhankaas wuu cajiib buu ku yahay. Dabcan mar walba xidigu kubadda inuu ka raaco, isla markaana xidiga ka dambeeya ee burburyaha isagu jawi fiican isagu abuuro. Sidoo kale dabcan caqliyadiisa cadaadiskana waa cajiib.
Waayo caqliyadda cadaadiska way fiican tahay, laakiin cadaadiskiisa in xooggaas uu ku raaco iyo weliba in lugta uu geliyo, weliba xitaa gelintiisu ay noqoto mid markaasi nocma macalinku ama xitaa garsoorku u fahmi karayo inuu ugu tagayo mid ku qasad ah qofka kubadda watay, isla markaana dil ahaan ay noqonayso. Horta wiilkan umuur ahaan, tactic ahaan, Koeman waa ka faa'iideynaya, weliba xitaa waa anfacaya, waa laacib qadax oo macquula, waxyaabo badan oo wanaagsan buu isagu leeyahay. Laakiin taakadan uu isagu dadka la daba joogo canugan, kulankii Spain waan arkayay jaallo u qaatay, kulankanna waxaad arkaysaa in uu jaallo qaatay isla markaan ugu dambeeyey kula dhexdana waan arkayay. Macnaha waxay ku siinaysaa adiga marka qeybta dambe laacibka 100% inuusan ku siin karayn. Dabcan laacibkan Koeman haddii uu ma garanayo, dabcan waa daawanaya, waan eegaya marka la eego, isagu waan arkaya, laakiin waa muhiim waqtigan markaas isagu in dhanka uu raaco, laakiin haddana ay noqoto marka uu kubadda gelinayo semberi, marka qofka isagu taaka uu isagu sameeyo, taakada uu qaldayo, maxay noqonaysaa inay kaa qaldan tahay ama qiyaasidaada in xoogaa mushkilad ay ku jirayso waqtiga xidiga kubadda uu gambinaya ama dhinaca uu qaadanayo ama dhinaca taakada aad la gelinayso kubadda. Waayo marka aad kubadda kula qabatid, khalaas, adiga waxa waaye wax jaalla ku siin kara male, adiga kubadda aad daabatay. Laakiin marka kubadda lagaa rabay xoogna kusoo gashay, lugtiisa baad aadaysaa. Taana waxay tahay mid markaa adiga ku dhaawacayso, calaamad aan lagu siiyo ama jaallo lagu siiyo ama casaan lagu siiyo, mashaakil kalena aad la kulmaysid, markaasi waa dhibaato kugu noqonaysa. Hadhowna markaa sidii aad awoodda qeybtii hore aadan u raaci karin marka laga hadlayo. Marka nocma qiyaasida xidiga iyo ilbiriqsiga marka lugta uu gelinayo in nocma dhanka maamulka uu ka caawiyo waa muhiim markaa. Laakiin haddii sidan uu kusii socdo isla markaana uu noqdo laacib ku caanbaxay dilkii mashaakilka, waxaan arki doonaa laacib kale oo aan la jeclaysanayn markaasi qadka dhexe inuu kaaga hor yimaado. Adigu maxay kula tahay, daawade?